Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday course-keen la magacaabay A+ ama CompTIA A+. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad, ahna chapterka ugu badan, inkastoo iska jicisay chapteraanta dambe, laakiin aad iyo aad uga fududaan doonaan. Maadaama aanu chapterkeenii koowaad qeybtiisii koowaad ee ka hadlaysay monitorska oo si guud ahaaneed aan soo dhameynay, weli waxaan ku dhex jiraynaa monitorska. Waxaan maanta ka warrami doonaa video standards, wax loo yaqaana video standards iyo video technologies. Labadaas shay ayuu ka hadli doonaa chapterkeena qaybtiisa dambe, inaan garanno waxa loo yaqaana mifano video standards iyo video technology. Labada shay maxay kala yihiin? Horta video standards waxa weeyaan, waxaan ogsoonayaa ama niyadda ku wada haynaa maalintii koowaad, waqtigii koowaad ee mobile la sameeyey, mobilekaasi ama computerka ama shay waloo wax duubi karaya awood umu lahay inuu duubo videoyada. Waxaa ka horeysay inuu waqti waxaa jiri jiray qalabku aan awood u lahayn inuu cod macal duubo. Deetana waa laga soo horumar baa bilowmay. Haddana awood wuxuu yeeshay mobilkeena ama computerkeenu duubo video. Haddana videoga laftigiisii baa kala version duwanaayo, mar qaraamiyo keliya la duumayo videogu, magaranaysa, saacad iyo badh uu duumayo. Haddana maalinba maanta ka dambeysay way soo qurux badnaanaysay videoda lagu duubayay computerada iyo ama mobilada iyo wixii kale la halmaalisa kamaradii. Marka waa inaanu barano video standardka ama kaarhka awoodoo leh, ilaan computerkeena ama qalab wala wax duubo waxa ku jira kaar loo yaqaano video card oo awood u leh inuu qalabkani uu wax duubo. Haddaba video card ama video standard ama video adapter waxaa doonta dhow standardska ama technologiyada kala duwan uu soo mara waa inaan barano. Ilaa sideed marxaladood iyo wax ka badan buu soo maray, laakiin sideedii xanaan ama sideedii card ee uu kala dambeeyey video cardku ayaan insha Allah tilmaami doonaa. Marka waxaan yar jeclaystay inaan isla aragno bal waqtigii hore kamaradii hore se u duubi jireen iyo kuwani, bal halka ay magaranaysaa resolution ahaan iyo dhanka contrastiga iyo duubisaan iyo qurxaanba keebaa bal qurux badan. Bal imanka haddaad eegtid filmaantii hore ee Tom and Jerry haddaad ku noqotid, bisadu midabkeedi rasiin muu ahayn, adiga arkaya, jiirkuna rasiin muu ahayn. Laakiin imika waqtiga lagu joogo Tom and Jerry haddaad daawatid, bisadu midabkeedu isbedel, rasiin buu noqday, qurxaan resolutionkii baa ilaan kordhee. Haddaad macal ku noqotid sidii hore filmaantii horeba, filmaantii hore Hindiyaanka haddaad daawan jirtay, waxaad arkaysaa in aanu qurux badan lahayn videogu oo magaranaysa qayro badan iyo guux aada uga dambeeya iyo editing aanu macalbi waqtigahaba. Editing ugu badan waa haddii la qariyo maa bacda alkawaalis ama backgroundka shayada actorka caawinayo kale haddii la qariyo, intaasaaba faa'iido ahay. Laakiin waqtiga la jooga da filmaanta daawat waad yaabi doontaa kamaradu se wax u duubaysa ama video cardku siduu shaqaynayo. Haddaad macal ku noqotid actartii hore, filmaanti sawiraantii hore laga qaaday iyo sawiraanta, waxaad arkaysaa hunaaka farqu maa baynahuma, farqi shaasic, farqi weyn inuu dhexeeyo. Kan waa Amitabh Bachchan, Shahrukh Khanna waa adiga arka oo waqtigii hore kamaradii laga qaadi jiray iska kaadhkooda aada u daciifsana maadaama waqtigii u horeysahay, laakiin kuwa lagaga qaaday waad yaabaysaa, cajiib weeyaan. Bal aan isla aragno laba filim oo midna ka mid yahay filmaantii hore, midna uu ka mid yahay filmaanta waqtiga, farqa udhexeeya sidaad u aragtid. Haddaan iskaga soo baxno iminka, haddaanu galno filmaan ka mid a filmaantii Shahrukh Khan hore, tusaale filimka loo yaqaano Koyla, Koyla oo filimka Shahrukh Khan ah. Tusaalehe ka filimka Koyla hadda dhalinyarada daawato way garan karaysaa, qaraami weeyaan. Bal u fiirso haddaan intaan isa soo dhaafno, indha caaglihii weeye filmaantii. Waa adiga arkayo kamaradii waxa lagu duubayay saa uma editing garaysnayn. Actorka hadday indhihiisa ay qabatay intaasaaba ugu filnayd masle fan. Bal filim kaloo filmaanta filimka ka mid ah ugu dambeeyay uu Shahrukh Khan leeyahay haddaan galno, filimka loo yaqaan sida Ra.One, filimka loo yaqaano Ra.One, Shahrukh Khan markaaba kugu sareeya weeyaanba. Bal filimkana sida loo duubay ama quruxdiisa, hunaaka farqi weyn baad dareemi karaysaa. Markaa saameyn maxaa ku yeeshay? Wadarkii shay walba waa safe. Waxaa saameyn maxay ku yeeshay hadduu Alla idmo video standardka?
Tanna waa Karina Bar. Marka adu arrimo badan oo noocaasa waad arki karaysaa. Intaysan kusoo koobinaa videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.